Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo rag kale oo ka soo jeeda beesha madaxweyne Xashi Maxamuud ee Hawiye ayaa safkiisa ka hor yimid, iyaga oo si cad u diiday awaamiirta madaxweynaha. Waxaa dhacay kulan aan inaba caadi ahayn oo xogtiisa la koobay ama la qariyey, islamarkaana ilaa iyo hadda bulshada badankood aysan ka warhayn. Haddaba maxaa ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Senator Muuse Suudi Yalaxow, Odowaa Yuusuf Raage, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Abuukar Jacfar iyo rag kale uu ku jiro ninka la yidhaahdo Generaal Indhacadde ayaa shir culus oo dhinacyo badan taabanaya halkaas ku yeesha. Waxaana looga hadlayaa masiirka reerka Muqdisho ugu badan ee dega. Waxa aan ka hadlayo waa Hawiye. Haddaba waxaan eegaynaa kulankaas iyo madaxweyne Xasan Maxamuud waxa laga yidhi. Mar haddii ay ka hor yimaadaan baa la yidhi Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo ragga kale, madaxweynuhu garbihiisu waa bannaan yihiin, meel cidlo ah ayuuna taagan yahay baa lagu micneeyey. Haddaba waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil dheeraada oo soo baxaysa. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya Al-Shabaab ayay ku tilmaantay ciidankii soo weeraray Baydhabo ee garabka Cabdicasiis Lafta Gareen ka qayb qaadanaya ama garabka uu ahaa. Waxaan kaloon eegaynaa markab shidaal usoo siday Muqdisho oo laga afduubtay xeebaha Puntland. Yaa weeye cidda afduubatay? Ma Daacish mise sidoo kale burcadbadeed Soomaaliya? Xogahaas oo dhan ayaa soo koobaya. Haylaaw inaad nagu soo biirto, saaxiibadan usii sheergarayso. Waa mahadsan tahay. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo miranaayo maalmo ka hor kusoo dhoweeyey Shariif, darisna ay ahaayeen, ayaa baxay oo tegey guriga Sheekh Shariif ee ku yaala inta udhexaysa madaarka Aadan Cadde iyo Kilometer 4 oo ah faris magaalaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka aanu helayno oo xaqiiqo ah waxay tabinayaan in halkaas uu ka dhacay kulan ay albaabada u xiraayeen oo ay yeesheen saraakiisha reerka Hawiye. Waxaa kulankaasi qayb ka ahaa janankii horey usoo xukumay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo nin dhalinyaro ah, sidoo kalena ay markaasi isku beel yihiin madaxweyne Sheekh Shariif. Qodobo dhowra ayaa laga wada hadlay sida aan xogta ku helayno ilaa iyo imikadan. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ahaa ninka lagu magacaabo markaasi Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ah saraakiisha ciidan ee ka midka ahayd xilligii Badbaado Qaran 2021 madaxweyne Farmaajo si xukunka u aqoonsatay sida la rumaysan yahay. Waxaa kale oo joogay nin ku jira baarlamaanka laakiin qabqablo dagaal soo ahaa, Maxamed Abuukar Jacfar. Raggan way kulmeen. Beelaha Habargidir, Mursade iyo Abgaal ayay kasoo kala jeedaan oo halabeynta Hawiye. Waxaana muuqanaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud qorshihiisii ahaa inuu kala furfuro beelahaas islamarkaana Badbaado Qaran aan lagu unkin uu daaqada ka baxay, bacdamaa raggii haldoorka u ahaa howlgalladaasba ay shir culus yeesheen. Safkan waxaa kusoo biiri doona sida la rumaysan yahay Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaan John. Waxaa kale oo soo geli doona Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sambaloolshe oo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ahaa. Sidoo kale rag kale oo badan ayaa kusoo biiri doona oo Jenaraal Maxamed Aadan Koofi uu ku jiro. Ragga la weeraray ee ragga hadlaya ama kulmaya ama shiraya oo dhammaantood waa rag khibrad iyo qidad dagaale, sidoo kalena ciidan soo hogaamiya, nabad sugid hadday tahay ciidan kale. Qofka waa in qidad dagaal oo Muqdisho ah uu haystaa. Sidaas ayuu kulanka uga qayb galaya baa layidhi. Dhammaan raggan backgroundkooga markaa dib u eegtana waa rag hoggaan ciidan oo dowladda soo noqday, waa rag hogaamiye kooxeeleed soo noqday, waa rag qabqablayaal dagaal soo ahaa. Marka waxaa la yidhi madaxweynuhu sidan ayaaba birta looga aslay haddii raggaas dhammaantood ay kasoo wada horjeestaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna aad ayuu u diidanaa in Badbaado Qaran lagu abuuro Muqdisho oo ammaankeeda uu aad ugu faanayay, CV wanaagsanna uu ka dhiganayeyna markaasi dhaawac uu ku imaan karo isku hadlaynta ammaankeeda. Haddaba maxaa kaaga baxay kulankan? Maxaase kasoo bixi doona isla shirku wuu socdaa weli, albaabada u xiran, xog rasmiya lagama hayo, keliya inay kulmeen, howlo Badbaado Qaran iyo ciidan la xiriiran laga hadlayo ayaan si hordhaca u helaynaa. Ee qodobo qoran oo ilaa iyo hadda qodobka iyo qodobka iyo qodobkaa la dhihi karo ma jirto. Wixiise tafaasiila ee soo baxa waa kuusoo gudbin doonaa. Geesta kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ciidamada Lafta Gareen ee duulaanka soo qaaday ku tilmaamay Al-Shabaab, wuxuuna talisku sheegay in laga hortegay weerarkooda. Bayaan ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in kooxda ay soo weerartay bartamaha magaalada, balse khasaare culus loo geystay. Sidoo kale taliska ayaa tilmaamay in uu haatan uu wado tirakoobka ku aadan khasaaraha iyo howlgal lagu dabagelayo firxadka ragga weerarka soo qaaday, sida war ka soo baxay taliska lagu sheegay.
Khawaariijta ayaa lagu kala eriyey gudaha iyo daafaha magaalada iyaga oo u firxaday si fulaynimo ah, halka ciidamada amnigu weli wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaaray cadowga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lababa waa ceeb baa layidhi in rag aad siyaasad isku haysaan khawaariij ku tilmaanto, oo rag dhalinyaro ah oo nidaam dowladeed ku jiray ahaa haba gadoodsanaadaanee, waa khalad baa layidhi. Marka labaad, haddii xitaa ay ahaayeen Al-Shabaab, inaad tiraahdo Baydhabo oo dhowr iyo toban sano ka hor Al-Shabaab laga saaray, gudaha magaalada iyo daafaha magaalada Al-Shabaab ayaa soo galay, labaduba waa ceeb baa layidhi. Warkii taliska xoogga ka soo baxay dhannaba uma wanaagsaneyn ayay dadka qaar yidhaahdeen. Dhinaca kale, taliyaha qeybta guud ee gobolka Bay waa booliiska ee Saadiq, ninka lagu magacaabo Sadiiq Doodisho, oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka ayaa tilmaamay in ciidamada weerarka soo qaaday ay yihiin dhalinyaro ay khaldeen rag siyaasiyiina oo caruurtooda joogto dibadda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan laga yeeli doonin qof walba oo isku daya carqaladeynta magaalooyinka amniga iyo nabadda ah ee deegaanada Koonfur Galbeed, sida talisku uu sheegay. Xaaladda haatan waa mid degan, inkastoo weli raadka dagaalka laga dareemayo magaalada Baydhabo, oo markaasi lagu soo bandhigay muuqaalo askar dhaawacyo ah, gaadiid dagaal oo lakala furtay, meydad iyo sidoo kale ciidankii Lafta Gareen daacadda u ahaa oo jab culus la gaarsiiyay. Xaalka Baydhabo weli wuxuu u muuqanayaa in uusan fari ka qodnayn, iyada oo maanta la dhaariyay xildhibaanadii golaha wakiilada ee dhowaan la doortay 2da Juun, oo maalmo kooban kadib ahna waxaa la dooran doonaa guddoon baarlamaan. 10-ka Juun ayayna dooran doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee rasmiga. Cabdicasiis Lafta Gareenna middaa ayuu diidan yahay oo wuxuu qorshaystay inta doorashadaas ay dhicin ka hor in uu isagu markaasi magaalada carqaladeeyo soona weeraro, si ugu yaraan uu markaasi u muujiyo in awoodiisu weli ay tahay mid nool, magaalada duleedkeedana uu ku haysto taageerayaal badan, isla markaana uu howlgal noocan oo kale ah fulin karo.
Mudanu guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee aqalka shacabka, baarlamaanka labada aqal, habdhowrayaasha, xogeeyayaasha, saxaafadda, labada guddi, kulli asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, guddoomiye, dastuurkan sidiisaba aayad qur'aan ma ahan, wax la bedeli doono waaye. Haddaan fiirshay horta amaalmarin ma leh, ama qurux u shaqeey ama si liidato u shaqeey, dadku isku mid waaye. Waxaa kale oon ku arkay xaq dhowrna ma leh, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qofta inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socdalan ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro Howlgabay naqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin. Dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka. Iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, aqoontiyaa la cunaa, waa fiicantaa, okay. Madaxweynuhu waa inuu ay arag 15 sanaa noqdo, shahaadihiisuna waa inay PhD noqdaan. Shahaado haddii la rabo waay in meel dadku meel sarena la joogin, meel hoosena laga tago looma baahna. Dadkana qoftii xurmo lana in xurmo la siiyo, qoftii aan xurmo lahayna naftirkeeda xurmo darrada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan amaalmarin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankayna waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa laga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahee mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol asugoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa ugu qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi waan imaan, kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabageliy oon lagu shaqeeyaya, buug la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeediha, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan haddaan qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga ka maaha. Qoftii isleh waa la soo qoraana, qofku soo qori may. Qoftii islehaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayaan ma jirto. Xisbiyaala kala aada, xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa wasiiradiisa asagaa leh, xildhibaanadiisa asagaa leh, dambiilay ugu wada jiraan. Waa mahadsantihiin.